Sawirkan waxaa la duubay 60-kii, 61-dii, markaas oo Soomaali dhalinyaro badan Raashiya waxbarasho loo geynayay. Hooyaday markaas waxay ka mid ahayd Faadumo Kenya markaas la dhihi jiray, Faadumo Hiirad. Waxay ahayd heesaagii markaasayto caanka ahaa, very popular wax la dhaho ya. Markaas waxay ahayd superstar oo kaleento ayaa first superstar runtii la dhihi karo oo laga daba qaylinayo, Faaduma inta martay iyo Faaduma Kenya inta ku heystay iyo wax saas la lahaa.
Marka yaa duubay sawirkan? Maxaa ujeedka, maxay muuqaaladan hadda aan
Waxaa jira waxa Nuova Somala wax la dhaho, Soomaalida cusub. Markaas waxa Soomaaliya waxay noqotay qaranay noqotay, dad af Soomaali ku hadlaaya oo qaran noqday. One Soomaali inay jirto, one language, one culture, one country. Qofta ilmaha dhabka saaran waa aniga maanta anoo cajuuso ah aan kula fadhiyaa. Marka waa xasuustaa filinkaas markii la duubay, caruur yaraan ahaa. Waxaa duubay nin Ruush ah, filimka documentaryga Ruusha iska lahaa, maadaama dhalinyarada Russia loo qaadayay badneed oo markaas loo qaadayay 300 oo wiilay ahaayeen. Hooyaday iyo gabar kaloo Faadumo la dhaha iyadana aa gabdho ka ahaa, laba Faadumo iyo 300 oo wiilalay ahaayeen. Film crewga Ruush ay ahaayeen. Marka waana la wadi jiray, gurigoodaan aadi jirnay, meeshaasaa filimka lagu duubi jiray.
Marka in maanta 60 sano kadib sawirkii muuqaal la duubay oo adiga aad ku jirto adoo ilmo yaroo dhabta lagu hayo aad hesho, qof kasta nasiibkaa ma laha.
Nasiibkaa ma laha, alxamdulilah, Ilaaha mahad u celinayaa. Waxaan kaloo dareemayaa in aanan kulligeenna wuxuush iyo savage aanan wada ahayn, ee dad xadaarad leh aan ahayn, dad wadan leh aan ahayn, dad ilbaxnimo leh aan ahayn, dad qadirin iyo kala dambeyn iyo sumcad wanaagsan dunida ku leh ayaan ahayn.
Videoga markaa aragtay, adiga iyo hooyo aad aragteen, muxuu idinku dhaliyey?
Wallaahi xusuus wanaagsan. Haa, kol aniga xusuustayda caruuray ahayd. Gurigaas markaa filinkana laga duubaan waa ka cabsan jiray, waa on jiray, anoo gacanta la ijiidaya gurigaas la igeyn jiray, sababtoo ah ninkan Ruushka ah wuxuu lahaa, anaka cadaanka berigaas kama qaloon jirin because macalimiinta cadaanay ahaayeen. Takhtarkii la igeynaya macalin uu ahaa, wuxuu ahaa takhtar cadaana, Grasini aa la dhihi jiray, Doctor Grasini. Marka cadaanka mujtamaca beledka degan ayay ka mid ahaayeen, laakiin waxaan ka cabsan jiray ninka wuxuu haysan jiray shimbiro, shimbirtan Turkiga la dhaho iyo shimbirta qaamuuska la dhaho baalasha kala fidinaysa iyo shimbiro kala nooc nooc. Waxaasaan ka cabsan jiray. Markaasaan hooyo ku dhegi jiray faraqkaas, markaasaa lay dhahaa, hooyo waa ii heysaysaa mogta. Waxaa heesta la qaadaya waxay ahayd "Hooyo hobeya hobey hobeya, hooyo hawaalan hawaalaloobin", wax saasay ii qaadaysay. Marka indhaha isku qabaa lay dhahaa, ilmihiyaan hal mar dam siinaa, "No, no, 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 take, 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 second, take, take, take," taasaa lagu haya. Waxaa la dhahaa tartiib saas indhaha tartiib isugu qabo. Marka intaasaan ka xasuustaa filimka. I'm sorry, laakiin wuu badnaa. Intaasoo kaliya hadda ka soo hortay.
Intaasoo qof wax laga duubaya dhammaantood waa la soo xulay marka?
Ha, dadkii markaasayto oo macno samaynayay oo mujtamaca ka soo muuqday ya prime ministerkii markaas joogay ayaa waxaas u dhiirigelin jiray dadkii. Xisbi waxaa jiray Gareed la dhihi jiray, Gareed xisbi la dhahaa soo baxay. Xisbigaas Gareed ayaa wuxuu hergelinayay waxyaabaha ay ula dagaalamayeen qabyaalada ka mid ahayd. La dagaalanka qabyaaladana waxaa ka mid ah dadkii iyagoo kala jaadjaad ah inaad inta haybadda leh tartanaad gelinaysaa, tartanka ninka kusoo baxa ayaa loo qaadi jiray, maxaa la dhihi jiray, scholarship. Marka Gareed wuxuu ahaa dariiq fiican uu dhalinyaradii joojiyey xisbigii Gareed.
Faadumo Hiirad marka maxaa lagu xulay?
Faadumo Kenya waxay ahayd superstarkii markaas jirayay ahayd. Heesaheeda aad loo jeclaa, aad loo xiiseyn jiray. Waxay ahayd fanaanad markaas laga daba dhacay ay markaas ahayd. Haa, heesooyinka hadda waxaa wada qaada gabar Aamino Faarax la dhaho, iyagoo sidooda ah iyadaa wada qaada. Maasha Allah, heesay inay wada nool yihiin. Markii dambena waxaa ka qaatay Dalays miday qaadatay, Jawharo Luul mid la dhahay Dalaysay qaadatay, Xaafuun, Banaadir, waxaas heelooyinkaas. Iyo waxay kaloo duubtay afreer Xamar wax ku heeso, iyadaa kow ugu horreysay. Hadda haboy darta Yaanu duloobay dunyadaydii daayo, dayac baan ahaaye, daalay dahaboy daalay, daahirow daalay. Iyada iyo Suufi Cali ayaa isla heesi jira heestaas. So heestaas waa jirtay. Qaarkood qaarka dambena Caashe Cabdow qof la dhahi jiray ayaa heesaheeda dib u qaaday.
Xusuustaadii waddanka, gabar yar aad ahayd, ku kortay, sidaa rabta ugu raaxaysatay, maxaad xusuusataa is leedahay maanta alla ilaahay waddankaagii maxaa kaa lumay?
Waxaa iga lumay waddankaygiyaa iga lumay. Waxaan haysanay cosmopolitan aan ahayn, dad isku jirjira oo xadaarad isu keentay oo iswada ogol oo lawada qoslo. Yani waxyaabihii igu aan u hilooba aad waxay ahayd dad Brazilianka iska jecelaan ahayn. Waa qoslaynay, waa kaftamaynay, ya shileemooyinka waxaa la wada cunaayaha, waa asxaaba la ahaa. Shaqooyinka marka laga soo baxo duhurkii waa la seexanayay, casarkii waxay ahayd passeggiata waxa la dhahan qabi jirnay. Gacmaha la isqabsanayaan, waalidka gabdha ilmahooda gacantuu qabsanaa, ama gabadhaada ama wiilkaaga. Magaalada waxaa loo aadaa adoo labistay, passeggiatadaasaa aadaysay. Kii qofka shileemo galaa shileemo galaa. Magaalada yaroo intaas la eg 14 shileemay lahayd. Xamar ma weyneyn markaas, laakiin xiisaha loo qabino waagaas TV guryaha yaala ma jiri jirin, raadiya kaliyaa la maqli jiray. Adduunka sida loo socdo waxay ahayd shileemooyinka. Marka shileemooyinka waxaa la aadi jiray habeenadii. So it was a good time. Jawigana wuxuu ahaa waqtiga autumnka la dhaho Europeanka, waqtigaasoo kaleento kulayl badan ma laha, qabow badan ma laha, nabadgelyaa jirta. So it was beautiful. Wallaahi qabiilka intuu idinka luminayaa badan, lugooyadu idin badaayo ayaa badan waxa aad ka helayseen. Security uu leeyahay qabiilka. Waqti dagaal haddii lagu jiro, waqti insecurity hadduu jiro, ina adeerow shaqo igee iyo ina adeerow maanta shaah iga bixi iyo dhib markay kugu soo timaado ina adeerkaagad aaday ileen dowladdii waxbarashadii kaama kaafili karto, oo haddii lagu dulmo dadkii kaama celin karto. Kaalintii dowladda, institutions of the government, a meesha ka maqan. Hadday joogaan oo hadda la bilbilaabayo waa jirtaa. Qof kastoo damiir leh waxaan kula talin lahaa: indhahaaga fur, qalbigaaga fur, u soo jeeso waddankaaga, ka hadal, ka dhiidhi, ka dagaalan dhibaatada wadanka lagu hayo. Waayo dhibaatanka wadanka lagu hayo, dadka dulman lagu hayo, dadka daciifka lagu hayo, dadkan wax iska dhicin karin lagu hayo, waa dhibaato adiga lagugu hayo, waa wadankaagii waxa dhibaatada lagu hayo. Wayna nagu sii fogaanaysaa dhibkan haddaan hadda wax laga qabanin. Waa wadankiinii, difaacda wadankiini.